Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa nacnaca oo ah mid ay bulshada siday u badan yihiin ay ka warhayaan, ama bulshadeenu sida ay u badan tahay mid ay wada yaqaanaan. Nacnacu wuu kala noocyo duwan yahay se, laakiin bulsho ahaan markaynu eegno, dadka ugu faraha badan ee nacnaca la siiyaa waa carruurta. Waxaa jira laba dhibaato oo carruurta nacnaca lagu badiyo ay ka develop garayso ama ay ka sii qaato. Labadaa dhibaato ha dhowto markay waaweynaadaanna u geysta dhaawac aad iyo aada u ballaadhan. Dhibaatada koowaad, nacnacoo carruurtu ay aada u isticmaasho waxa ay ka qaadi karaan suus ama ilka xanuun ama iliga oo dhaawacma. Weliba ilkaha soo baxa ee aanay ilka ka dambaynin, haddii ay aada ugu burburiyaan carruurtu, waxay ku keeni karaan in ilkaasi uu ka dhaawacmo, suus inuu ka qaado iyo in infection uu yimaado intaba, taasoo ha dhowto la socota dhibaato aan bartaa ku dhammaan noqota, oo ha dhowto markii ay cunto isticmaalaan cuntooyin badan oo nafaqale ay cuni kari waayaan. Ha dhowto markay waaweynaadaan ilkaha xanuun badani uu kaga yimaado, oo ha dhowto markaa marxaladaasi ay noqoto marxalad caafimaadkoodii dabarta, cuntadii si fiican u burburin waayaan. Riqinta cuntaduna meesha ay ka bilaabantaa waa afka. Markaa carruurtaa yaryar haddii markay yaryar yihiin laga ilaalin waayo nacnacyada kala duwan oo si joogtaas ay u qaataan ay u isticmaalaan, weliba khaasatan xilliga ugu halista badan ee dhakhaatiirtu ay ka reebaan in carruurta nacnac la sii siiyo ama sokor la sii siiyo waa xilliga ay sii seexanayaan, kadibna iyagaan ka cadayan oo aan ilkii ka nadiifin inay la seexdaan. Waa xilliyada xilliga ugu khatarta badan ee dhibaatadu ay samaysmi karto ama ay abuurmi karto. Sidoo kale burburinta iliga ay ku burburinayaan ee ay ku calaalinayaan iyadana waa dhibaatada kale ee u geysan karta iligu inuu dhaawacmo. Waxaa markaa jirta xilliga waalidiintu waxa aada muhiim u ah inay carruurta marka ay yar yihiin ay ka kantaroolaan nacnaca. Haddii markaa aanay ka kantarooli karayna, waa inay labadan wadiiqoba ay u sheegaan. Labadan wadiiqo, wadiiqada koowaad waa inaanay ilkaha ku burburin nacnaca oo aanay markaa ilig nacnaciyo sidiisii u adag aanay iligii ku burburin. Sidoo kale waa markay sii seexanayaan inay ka cadaydaan ama inaanay sii isticmaalin. Labadaa xal haddii aanay ka kantarooli karaynin, waa inay labadaa dariiqo u sheegaan ee khatartu ay kaga yaraan karto ama dhibtu ay kaga yaraan karto. Waxaa kaloo iyaduna jirta macaanka saayidka ah ee aadka u faraha badan ee carruurtu ay ku sii seexato xilliga habeenkii, waxay si fudud u iman karaan caabuqa la yidhaahdo tonsillitis ee bulsho ahaana aynu u naqaano qumam xanuunka ama xoqada xanuunka. Qumam xanuunka ama xoqada xanuunka bacteria ayaa keeni karta, siyaabo kala duwanna way kusoo geli kartaa qofka, oo xataa transmissionkeeda ama soo gudbinta qof kale way kaaga soo gudbi kartaa, oo markaa dhinaca candhuufta ay isgaadhay ama candhuufta way soo gudbin kartaa, oo waa lagu kala qaadi karaa candhuufta. Laakiin dhakhaatiirtu waxay aada u xaqiijiyeen dadka inta badan macaan fara badan isticmaalaa qanjidhadoodu inay xanuunaan, ama markaas inay qanjidhadu ay noqon karaan haddii markaa macaanka aanay kasii cadayan habeenkii ama aanay macaankaas aanay iska yaraynin, inay si fudud ay u develop garayn karaan qanjidhadu inay xanuunaan, qumanku inay xanuunaan, xoqaduhu inay xanuunaan, sidaa xanuunka la yahaa tonsillitiska ay ku qaadaan ay ku develop gareeyaan. Bakteriyadina sidaa markaa ay noqoto mid halisa oo harmful ah oo xoqodihii markaas ay caabuq iyo infection iyo sidaa ay ku keento. Marka carruurta markay yaryar yihiinna in laga kantaroolo waa muhiim, oo caabuqaas qumamka ama xoqodaha ku yimaadaana khatar bay u geli karaan. Dhibaatada ilkahana waa dhibaatada commonka ah ee ay ku abuuri karo nacnacu. Sidoo kale dadka waaweyn qudhoodu inay habeenkii nacnac sii isticmaalaan ama wax macaan ay sii isticmaalaan oo aanay ka cadayaan, iyana waa dhibaato kale oo iligana khatar ku ah, qumamka ama xoqodahana khatar ku ah. Muhiimadda aynu u soconaa waxa weeyaan dadka ugu faraha badan ee dhibaatadan inta badan ay soo gaadhaa waa carruurta yaryar.
Waana mid markaas carruurta yaryar u keenta dhibaato aada iyo aada u weyn. Inahaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.